Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtii 13aad. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee seasonkeena. Muuqaalka like saar, waa canshuurta keliya kugu leeyahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan iyo adeerkeeda ugu dambeynta waxay imaanayaan xafladii lagu casuumay. Sidoo kale halkaasi waxaa joogeen ganacsato aad u fara badan, kuwaasoo halkaasi lagu casuumay. Ivan indhaheeda waxay qabanayaan gacaliyaheeda Yuusan oo markaas la imaaday xafladda, laakiin markaas ma aysan awoodin ayada inay ka hor tagto, oo midaas ceeb ayay ahayd, maxaa yeelay meesha oo dhan waa la buuxay. Sidoo kale Ivan ayada halkaas waxay ku arkaysaa Yuusan adeerkiisa Buka iyo xaaskiisa, kuwaasoo dhab ahaantii aad ku xumaa ka mid ahaashaha qoyskan iyo Yuusan. Intaas wixii ka dambeeyay, Yuusan awowihiisa ayaa dhammaan wuxuu u mahadcelinayaa dadkii kasoo qaybgaleen xalfadiisa, laakiin silan filaan Ivan ayada waxay maqlaysaa arrimo ku saabsan Yuusan oo laga hadlayo. Arrimahaasna waxay si cad ay u qeexayeen Yuusan isaga hantida inuusan waxba uu ku lahayn, keliyana midan uu shaqaale uu ka yahay, weliba xilliga loo baahda inta laga burin karo. Ivan ayada marka ay maqasho hadalladaas waa ay naxaysaa. Weliba hadalladaas waxay ka maqlaysaa qaar ka mid ah Yuusan qoyskiisa. Yuusan isaga wax walbo laga sheegayo dhegihiisa xoogaa waa ay soo gaarayeen, laakiin xilligaas wax awood ah uma uusan lahayn inuu wax uu ka qabto. Ivana markii ay dareentay xafladda in Yuusan lagu bahdilayo, weliba isaga kelinimo uu dareemayo, waa ay u imaanaysaa. Yuusan ayaana Ivan markii uu arko isaga aad ugu farxayo, oo isla markiiba kelinimadii uu Yuusan uu dareemayo meesha ay ku dhammaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay, Yuusan Ivan wuxuu barayaa awowgiisa. Kadib Yuusan awowgiisa markii uu baray Ivan, isaga gacanta ayuu kasoo qabsanaya oo wuxuu rabay banaanka inuu la soo aado. Dadkii meesha joogan ayaana awoodi waayeen inay ka jeestaan kadib markii ay arkeen labadooda oo gacanta iska haystaan. Hadeertaan ayaga dhammaan dadkii waa ay kasoo fogaadeen, oo farxaddii iyo baashaalkii gudaha ka jiray waxay aaminsan yihiin midaan inay ka qurux badan tahay markii loo fiiriyo dhankooda. Intaas wixii ka dambeeyay, Yuusan isaga wuxuu u soo dhawaanayaa Ivan. Maxaa sugaysiin? Waxaa dhacaysa inuu shumiyo. Waxaan ogaanaynaa tani inay tahay shumiskoodii ugu horeeyey. Ayaguna waxay go'aansadaan habeenka inay taariikh ay sameeyaan. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa dhacaysa inay dharka ay iska soo bedelaan, weliba dhankaasi oo magaalada ay soo aadaan. Inta ay wada socdeen waxay ahaayeen kuwa sheekaystaan, laakiin Ivan dhaxan ayaa qabanayso. Intaas wixii ka dambeeyna, Yuusan ayaa jaakadiisa hoosta kasoo gelinayo. Jaakadaas oo keliya ayayna wateen, oo waxaa dhacaysa inay wadaagaan waqti fara badan ee halkaas ay kusoo qaateen. Ugu dambeyntii Yuusan iyo Ivan waxay imaanayaan guriga uu degnaa Yuusan. Habeenkaasi Ivan ayada halkaas waxay ku arkaysaa buugaag fara badan uu leeyahay Yuusan, buugaagtaasoo dhammaantooda ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan caafimaadka. Sidoo kale waxay meesha ay ku arkaysaa sawiraan uu iska qaaday Yuusan xiliyadiisii waxbarashada. Waxayna ogaanaysaa Yuusan isaga intuu wax uu baranaya keliya waxbarashadiisa inuu diiradda uu saarayay, dhammaana wuxuu ka fogaaday wax walbo asaga waxbarashadiisa ka mashquulin karo. Midaasoo dhan asaga wuxuu u sameynaya sida uu ku noqon lahay dhakhtar dhammaystiran, laakiin kadib markii uu dhakhtar uu noqday, wax walbo hamigiisa ku saabsanay asaga shil ayaa soo afjaray. Midaasina waxaan ogaanaynaa Ivan ayada inay aad ay aagu xumaatay. Asaga ayaana ku dhahaya, aniga aabahayga iyo aabihiisa waxay ku qanacsanayeen inaa ganacsado aan noqdo, laakiin dhab ahaantii aniga waxaa raba, ayuu ku dhahaya, dhakhtar weyn inaan noqdo, weliba adduunka oo dhan laga barto. Midaasina waa ii suuragasho, ayuu ku dhahaya, laakiin wax walba silan filan ayay isku bedeleen kadib gacanta markii uu dhaawac uu iga soo gaaray. Aabahayga isagoo kaashanaya lacagta uu leeyahay aabihiis ayuu ku dhawaa, ayuu ku dhahaya, inuu guulaysto, laakiin qaar ka mid ah qoyskayga ayaa aabahayga been abuur ku sameeyeen. Intaas wixii ka dambeeyna aabihiis ayaa ka xanaaqay oo waxaa lagu amray inuu keligiisa uu shaqaysto. Aabahaygana dalka oo dhan ayuu iskaaga taga, ayuu ku dhahaya, laakiin ugu dambeyntii waa uu geeriyooday. Aniga dhab ahaantii kuma qanacsan, ayuu ku dhahaya, familkaygiina la shaqeeyo, weliba ganacsada aan noqdo, laakiin middan waxa uu sameeyey, ayuu ku dhahaya, aabahayga riyadiisa oo uga dhabeen lahay. Kadib markii ay ku guulaysteen qaliin Calvin ku sameynaya, ayuu ku dhahaya, anigu waxaa ogaaday weli inaa xirfadii aan leeyahay. Aniga midaas aad ayaa ugu farxay. Sidoo kale waxaa ogaaday farxadeeda oo dhan inay jirto dhinacan iyo caafimaadka. Intaas wixii ka dambeeya waa ay kasoo tagayaan guriga, oo hadeertaan labadoodaba jaakadaha ay soo wada qaateen. Sidoo kale Buka iyo xaaskiisa waxay sameeyeen dhab ahaantii aabihiis ayaa aad ugu xumaanayo. Wuxuu ogaaday labadoodaba dadka hortooda inay ku bahdileen Yuusen. Midaasina inaan samaysan waa ku qaldaneedeen, ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyey kaaliyihiis ayuu u yeerayaa oo wuxuu ku dhahaya, Yuusen berit walba inaa ii balamisaa. Maalinka xiga ugu dambeyntii Ivan adeerkeeda waa uu macsalaameynaya, oo wuxuu rabay inuu gurigiisa dib oo ugu laabto. Yuusen Ivan ayuu la wadaagayaa maanta inuu la balansan yahay awowgiisa, laakiin ilaa iyo hadda Yuusen ma uusan ogeyn awowihiisa wax uu ka rabo, oo ugu dambeyntii wuxuu imaanaya guriga awowgiisa. Isaga iyo awowgiisana waa ay kulmayaan. Yuusenna waxaa loo sheegaya saami qaybsiga shirkadooyinka oo dhan in magaciisa lagu wareejin doono. Taasina waxay ahayd raaligelin laga raaligelinaya wixii isaga lagu sameeyey. Awowgiisana wuxuu ku dhahayaa, xitaa adiga haddii aad dib ugu laabato caafimaadkaaga, midaasi keliya magacaaga ayaa ku qornaan doono. Tanina sidoo kale waxay ahayd cashir uu u dhigayo wiilka uu aabbaha uu yahay, sidoo kale xaaskiisa, kuwaasoo xitaa isku dayeen inay qoyska ay ka saaraan Yuusen. Awowgiisa ayaana ku dhahayo, aniga intaa garabkaaga taaganahay marna ma ciishoon doontid. Arrinkanina Yuusen adeerkiisa Buuka ayaa ogaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu soo wacayaa Master N, oo wuxuu la wadaagayaa aabihiis wax walba uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, xiriirkii gabadhaada iyo Yuusen ka dhexeeyey ma soo afjartay mise weli waa uu socdaa? Laakiin wuxuu ogaanayaa labadood inay weli ay wada socdaan. Dhinaca kale Jenny ayaa arkayna xilligaasina waxay la joogtay Ivan iyo saaxiibteeda kale. Ivan ayayna ku dhahaysaa, adiga iyo Yuusen xiriirka idinka dhexeeya ilaa iyo goorme ayaa rabtaa inaa idin qariyo? Intaan ka badan wax ma qari karo, ayay ku dhahaysaa, anigana waxaa iga soo dhow dhammaan dadka inaan la wadaago arrintaani. Laakiin Ivan ayaa ku dhahaysa, waa ku baryayaa, Mid ah ha sameynin. Maalinka xig waxaan ogaanaynaa mashruucii qabyada ahaa ugu dambeyntii in lasoo gebagabeeyey dhismihiisa. Halkaasna waxaa joogeen maalgashadayaal fara badan. Sidoo kale maalgashadayaashaas waxaa ka mid ahayd Ivan hooyadeeda. Dhinaca kale, Jenny iyo saaxiibada kale ayaga weli ma aysan ogaanin Ivan inay kasoo jeedo qoys hoodan ah, maadaama mashruuca hadda lasoo gebagabeeyeyna uu yahay mashruuc loogu talagalay dhammaan ganacsatadii awooday inay maalgashtaan. Ivan hooyadeeda ayadu waxay rabtay inay ka mid noqoto maalgashadayaashaasi, laakiin waxaan ogaanaynaa Ivan hooyadeeda keliya inay maalgashigaasi ay u sameynaysay gabadheeda Ivan. Lacaga ay maalgashigaasi ay ku sameyn lahaydna aabaheeda ayaa xoog looga soo qaaday, oo hooyadeeda ayaa u wadatay abukaatadeeda, kadibna waa ay ka soo qaadatay. Ivanna midaas aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kale Yusan waa uu ugu hambalyanaya tilaabada ee qaaday. Intaas wixii dambeyna waa ay kasoo tagaysaa halkaasi oo hostelkeeda ay dib oo kusoo laabanaysaa, maadaama saaxiibadeeda ee casho ay kula ballansanayd. Habeenkaasi Ivan saaxiibadeeda waxay ogaanayaan Ivan inuu dhalay ganacsadaha weyn weliba guulaystay, kaasoo Master N lagu magacaabay. Ayadan midaas markii ay maqlaan waa ay aamini weynayaan oo riyo camal ayay la noqonaysaa, maxaa yeelay Ivan aabaheeda lacago fara badan ayuu lahay asiga. Marna Ivan ayada looma baahnay inay shaqayso, maxaa yeelay waxaaba ka badnaa weliba ay ku noolaan kartay lacagaha uu haysto aabaheeda. Laakiin waxaasoo dhan Ivan ayadu waxay ka doorbiday inay cunto dhididkeeda. Waxay noqotaa maalinkayga Ivan ayadu waxay imaanaysaa guriga Yusen. Yusen ayaana wuxuu la wadaagayaa isaga inuu rabo beritole inuu u duulo magaalada Shanghai. Intaas waxay ka dambeeyey Ivan waxaa soo wacayso mid ka mid ah saaxiibadeedii jaamacadda ay iskula dhigan jireen, waxayna ku dhahaysaa waa dhalashadeeda, waxaa rabaa inaa kasoo qayb gasho. Ivan ayadu waxay rabtay Yusen inay wado, laakiin ma aysan awoodin midaasi oo Yusen magaalada Shanghai ayuu u socday. Dhinaca kale Zoo ayaa arkaynaa, isagana waxaa loo soo sheegayaa dhalashada iyo xafladda meesha ay ka dhaceyso. Xafladana mid iska gaaban ayay ahayd. Xariifkan Zoo usoo sheegayna xafladda meesha ay ka dhaceyso. Kahor intuusan usoo sheegin isaga wuxuu soo ogaaday Ivan inay ka mid tahay dad kasoo qaybgalayaan xafladda. Sidaas awgeed ayuu ugu soo sheegay Zoo, wuxuuna ku dhahayaa sidoo kale Ivan ayaa kasoo qaybgalayso. Zoona isaga dhabaantii wuxuu ogaanayaa kani inuu yahay jaaniskiisii ugu dambeeyey uu kula kulmi lahaa Ivan. Habeenkii markii la gaarana Ivan ayadu waxay imaanaysaa halkii ay ka dhaceysay xafladda. Halkaasina keliya waxaa joogeen asxaabtii ee jaamacadda ay iskula dhigan jireen. Sidoo kale meesha Rome ayaa imaanayso. Ayadana islamarkii ay imaado Ivan ayay bilaabaysaa inay ku jeejeesto, oo waxay ku dhahaysaa mashruucii ugu dambeyntii aa soo saarteen, weliba adiga aa ka mid noqotay maalgashadayaasha, kaasi waxay u muuqataa inuu fashilmi doono ee adig maxaa ku dambeyn doono? Ivan ayadu waxay ku dhahaysaa haddii uu fashilmo dhib ma lahan, oo aabahayga adiga waa taqaanaa, waa ganacsado guulaystay, markiisa horena eber ayuu kasoo bilaabay, haddana waa ogtahay meesha uu taagan yahay, anigana hal guuldaro isoo gaarto waxba igama dhibaysa ayay ku dhahaysaa, laakiin 100% waxa ku kalsoona ayay ku dhahaysaa mashruucaas inuusan guuldaraysanaynin. Ugu dambeyntana Zoo ayaa halkaas imaanaya, waxuuna imaaday Ivan oo halkaas oo wax badan joogin. Laakiin Ivan markii ay aragtay ayada Zoo moodka oo dhan ayaa ka khaldamayo oo kuma aysan farxin inuu halkan u imaado asiga. Sidoo kale markii horena looma sheegin asiga inuu halkan uu imaanayo. Waxay noqotaa baashalkooda ay meesha kasii wadanayaan. Intaas wixii ka dambeeya Ivan ayadu waxay bilaabaysaa Yusen inay qoraal ay kula sheekaysato, laakiin midaasi Zoo ayaa aad aga xanaaqayo. Intaas wixii ka dambeeyna Zoo isaga masrax ayuu istaagayaa oo wuxuu bilaabayaa inuu heeso. Heestaasina waxaan ogaanaynaa inay si toos ah ee fariin ugu gudbinayso Ivan. Fariintaasina waxay ahayd fariin asiga ku saabsan iyo sida uu u jecel yahay Ivan. Laakiin isla markiiba Ivan ayadu waa ay dareemaysaa oo waxay go'aansanaysaa inay meeshan ay iskaaga tagto. Saaxiibadeeda ayayna soo macsalaameynaysaa oo dibadda ayay usoo baxaysaa, laakiin Zoo ayaa kasoo dababaxayo, maadaama tani ay tahay jaaniskiisii ugu dambeeyey. Wuxuuna rabay dhammaan dareenka uu u hayo Ivan inuu horteeda uu ka caddeeyo. Wuxuu ku dhahayaa aniga waxaa dareemayaa adigina iska ka indhatirayso, xitaa dareenka aa ku qabo waxaa isku dayay ayuu ku dhahayaa qaab hees ahaan inaan kuugu soo bandhigo, laakiin waxaa dareemayaa weli inaa iska ka indhatirayso. Intaas wixii ka dambeeya Ivan ayaa ku dhahayso aniga hadda ma awoodo adig inaa xiriir ah kula sameeyo, maxaa yeelay Yusen ayuu xiriir jecel uu naga dhexeeya labadeen ayay ku dhahaysaa, weli waa isku faraxsannahay. Hadalkaasoo toos Zoo qalbiga aga dhaawacayo. Waxay ku dhahaysaa aniga mar waa ay jirtay oo adiga aa ku jeclaay, laakiin adiga waa iska ka indhatirtay, weli waa ay ixtiraami weysay. Waan dareemayaa jecelkii markaas aniga i xanuujinaya weliba ihay inuu adiga maanta uu ku hayo, laakiin haddeertan waxba ma awooda ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay Yusen ayaa jeclahay. Intaas wixii ka dambeeyay waa ay kasoo tagaysaa halkaasi, laakiin Zoo oo quusanin ayaa mar kale hoos aga daba imaanayo, maxaa yeelay wuxuu aaminsanay maanta haddii ay fursadan ay ka fakato fursad kale inaysan soo mari doonin. Wuxuuna ku dhahayaa aniga jecelkeyda sida aa kugu soo bandhigo wadooyin fara badan ayaa usoo maray. Kadib markii aa dhammeynay jaamacadda ayuu ku dhahaya aniga waxaa rabay jecelkayga inaan kuu soo bandhigo, waxaa tagay guriga adeerkaaga, laakiin waxaa lii sheegay adiga iyo Ruber inaa israacdeen, weliba dibadda waxbarashaha u aadeen, taasina waa sababta igu kaliftay ayuu ku dhahaya inaa adiga aa ku sugo. Maalinkaasina aniga waxaa kaaga aqbali waa ayuu ku dhahaya jecelka ii soo bandhigatay. Xilligaasi jaamacadda gabagaba ayay ii ahayd, anigana waxaa diidaa inaa ka mashquulo, maadaama aniga aa kasoo jeedo qoys faqiirin, weliba laga baahnay qoyskayga inaa meel sare aa geeyo. Taasi ayaa sababtay ayuu ku dhahaya inaa u diida jecelkaaga si aa waxbarashada aa ugu wanaagsanaado. Laakiin Ivan ayaa afka furanayso, weliba indhaheeda ilmo ayaa ka imaanaya. Waxayna ku dhahaysaa xilligii adiga aa ku baahnay weliba aa ku sugi jiray, xilligaas adiga garabkayga marnama aadan soo istaagin. Maanta markii aa ka fuusaday weliba jecel aa samaystayna waxa ay leedahay aniga ayaa ku jecel, aniga ma awooda ayay ku dhahaysaa jecelkaaga inaa aqbalo, maxaa yeelay hadeertaan xiriir ayaa leeyahay. Xilliga Ivan ee hadalladaas ay ku Dhammaan asxaabta kale gadaal ayay taagnaayeen oo waa ay maqlayeen hadalladaasi. Rom ayaana xanaaqayso oo meesha iskaga tagayso. Sidoo kale Ivan ayadana meesha waa ay iskaga tagaysaa. Halkaasina keliya Zoo ayaa kusoo harayo asagoo ilmeynayo. Ugu dambeyntiina Zoo wuxuu aaminay rajo walba uu ka qabay dhankaasiyo Ivan inay soo gabagabowday, calaashaan ee soo dhammaatay. Wuxuuna aad u aaga qomameynayay xilligii Ivan ee jecelka ay usoo bandhiganaysay diidmadii uu ka diiday. Wuxuuna aaminsanaa haddii uu maalinkaas uu aqbali lahay maanta Ivan inuu isaga uu hantin lahay, laakiin hadeertan ugu dambeyntii Ivan waxaa hantiyey Yusen. Sidoo kale maalinka xiga Yusen wuxuu dib ugu soo laabanaya magaaladiisa. Waxaana arkaynaa Ivan aabaheeda Master N, isagana xilligaas isbitaal ayuu jiifay, hooyadiis iyo aabihiis ayaa nala joogeen. Waxay ahaataba doctorkii ayaa wuxuu la wadaagayaa Master N isagana buro ee ku taalo, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in laga jaro buradaasi, haddii kale waxaa laga yaaba ayuu ku dhahaya naftiisa inuu ku waayo. Waxay ahaato ugu dambeyntii Ivan ayaa imaanayso halkaasi, laakiin waxaan ogaanaynaa Master N asaga gebi ahaanba inuu diiday in qalin lagu sameeyo. Hooyadiis iyo aabihiisa sidoo kale gabadhiisa waa ay ogolaaday midaasi, laakiin isaga ayaa kasoo horjeestay oo ma uusan aaminsanin. Intaas wixii ka dambeeyey kaaliyihiis ayuu ku wargelinaya gacalisadiisa Jen in midan loo sheego. Ugu dambeyntiina Jen waa la soo wacaya oo waxaa lala wadaagaya ninkeeda in isbitaal la jiifiyey. Jen ayada midaas markii hore falcelin la yaab leh ayay ka bixinaysaa oo waa ay naxaysaa, laakiin kaaliya markii uu teleefonka uu ku damiyo gebi ahaanba ayada welwelkii waa uu daanaya. Waxayna bilaabayaan ayada iyo gabadheeda inay ka fikiraan haddii uu isaga uu geeriyoodo cidda lacag siin doonto. Ugu dambeyntiina isbitaalka waxaa imaanaya Yusen. Ivan iyo Master N hooyadiisa waxay u imaanayaan dhakhtarka si ay xal kale u raadiyaan, maxaa yeelay Master N isagoo uu diiday in qalin lagu sameeyo, laakiin dhakhtarku wuxuu la wadaagayaa xalka keliya ee haystaan inuu midkan uu yahay. Wuxuuna ku dhahayaa ilaa 10 maalin haddii uu sidan uu sii ahaado xaaladii sidan waa ay iska bedelaysaa oo halis ayuu galayaa, in wax laga qabtana waa ay adkaanaysaa ayuu ku dhahayaa. Ivan iyo ayeeyadeedana waxay dib ay ugu soo laabanayaan Master N, laakiin isaga gebi ahaanba waxaa dhacaysa inuu diido qalinkaasi. Ivan indhaheeda ilmo ayaa ka imaanayaan oo ma aysan rabin aabaheeda inuu ka fogaado. Ugu dambeyntiina dhammaantooda waa ay kasoo hooyanayaan isbitaalka. Habeenkaasi Yusen isagu waxaa la keenayaa guriga Ivan hooyadeeda, maadaama uu halkan uu ku dhahay weliba xilligan uu bixi karin, halkan iska seexa ayaa lagu dhahayaa. Ivan ayaana ku dhahayso aniga aabahayga mar walba waxa uu iga jeclay gabadha Niya lagu magacaabo ee dhashay naagtiisa kale, anigana inkastoo aan isaga a cafinin haddana ma rabo inaa xanuun ah ku arko. Wadahadalkoodana waxaa dhegaysanaysay Ivan hooyadeeda, ayadan waxay aad ay ugu faraxsaneyd maadaama gabadheeda ee garab ee haysato. Dhinaca kale Master N ayaa arkaynaa xilligaasina keligiis ayuu ahay. Intaas wixii ka dambeeyna xusuus ayuu galaya oo wuxuu soo xasuusanayaa xilligii Ivan hooyadeeda uu qabay, weliba Ivan ee yareed. Maalin maalmaha ka mid ah Master N isaga isbitaal ayuu galay. Maalinkaasina waxaa garabkiisa taagnaayeen xaaskiisa iyo gabadhiisa, laakiin maanta Master N waa keligiisa, weliba cidna lama joogto. Wuxuuna ogaanayaa sababta uu maanta uu asaga uu keligiis uu halkan uu u jiifo. Niyadda ayuu ka dhahayaa aniga ayaa iska fogeeyey xaaskayga iyo gabadhayda, meehe maanta haddii ele jirkayga ay ahaa lahaayeen aniga keligii halkan ma jiifi lahayn. Master N isagu waa uu ciishanaya, wuxuuna aaminayaa inuu qalad uu ka galay familkiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan ayuu qoraal usoo qoraya, wuxuuna ka raaligelinaya wax walbo asaga uu ku sameeyey. Sidoo kalena wuxuu la wadaagayaa ugu dambeyntii asiga qalinka inuu aqbalay. Ivan ayada markay aragto qoraalkaasi waa ay iska ilmeynaysaa. Ilintaasina ilin murugo ma aysan ahayn ee ilin farxad ayay ahayd. Ilaahayo aabayaashiin u naxariiso, inta haystaana Ilaahayo u barakay oo farxad waarta sii. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan Yusin ayaa soo wadaya oo wuxuu keenaya meel ka baxsan guriga. Wuxuu ku dhahayaa aniga qoyska uu kasoo jeedo aabahayga aad ayaa u necbanaa jiray, haba ugu horeeya awowahayga, maxaa yeelay aabahayga waa uu u dadaali jiray aabihiis ayuu ku dhahaya oo ganacsiyada ayuu u kala waday, laakiin waxay ugu abaalgudeen inay dembiile ee ka dhigaan, weliba eedeyn fara badan ee dusha ay ka saaraan. Aabahaygana midaas ayuu u geeriyooday ayuu ku dhahaya, weliba isagoo ka fog meeshan oo dhan ayuu geeriyooday. Kadib awowgeyga ayaa xanuunsaday, har iyo habeen aniga ayaa la tagnaa isbitaalkan, aniga ayaa kula jiray, anigoo xitaa fiirinaynin dhibaatada ay u geysteen aabahayga. Intuu isbitaalka uu kula jiro ayuu dhahaya hal qof xitaa oo kuma imaanin isbitaalka. Laakiin kadib awowgeyga marka uu kasoo baxay isbitaalka wuxuu kala bartay qofka wanaagsan iyo qofka xun, wuxuuna ogaaday aabahii qof wanaagsan inuu ahay, weliba ilmihiisa kale ee nacbanaayeen asiga. Hadda awowgeyga anigu waa uu i jecelyahay ayuu ku dhahaya, weliba dhankiisa lagama soo maro. Midaasoo dhan waxay ku dhacday wanaag yar ah u sameeyey asiga, taasina waxay tusisay ayuu ku dhahaya runta waxa ay tahay. Laakiin xitaa haddii aanan wanaag u samayn lahayn kor iyo hoosba asiga waa waalidkayga. Marka waxaa kaa codsanaya ayuu ku dhahaya xumaan walbo aabbahaada adiga u qabtay inaa iska ilowdo, waayo adduunkan dadka saaran oo dhan haddii ay wada wanaagsanaa lahaayeen Ilaahay naar ma uusan sameeyeen. Intaas waxay ka dambeeyey Ivan ayada waxay qaadanaysaa taladiisa oo xumaan walbo ay u qabtay aabaheeda meesha ay iskaga ilaaweysaa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Master N qalinkiisa waa lagu guuleysanaya. Midaasna dhammaan dadkii ku hareereysnaayeen ayaga aad ay ugu farxayaan, haba ugu horeysay hooyadiisa, sidoo kale gabadhiisa Ivan. Waxaana loo sheegayaa 3 isbuuc kadib caafimaadkiisa inuu sidii hore uu kusoo laaban doono. Master N asiga hadeertan wuxuu ogaaday qofka u fiican iyo qofka aanan u fiicneen. Ugu dambeyntiina kaaliyihiisa ayuu la wadaagayaa guriga ay ku jiraan Jen iyo gabadheeda gebi ahaanba in la iibiyo, ayagana magaalada ay iska dhiciyaan ayuu ku dhahaya, mana rabo inay la kulmaan. Intaas wixii ka dambeeyey kaaliyihii Jen Ayuu soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa guriga in la iibin rabo, weliba loo baahan yahay inay alaabtooda ay ka qaataan. Haddana waa uu fiicnaaday Master N, ayuu ku dhahayaa, weliba caafimaadkiisa waata. Jen ayada midaas markii ay maqasho xaaladda ayaa ku xumaanayso. Ayada iyo gabadheeda oo aanan weli ka bixin ayaa guriga la keenaya, ninkii iibsan lahay guriga iyo weliba dalaalkii oo isla socdaan. Dhinaca kale, Rum waxay la kulmaysaa mid ka mid ah gabdhihii jaamacadda la dhiganayeen. Waxay ku dhahaysaa, ugu dambeyntii aniga shaqada waa iskaga soo tagay oo hadda waxay ila tahay gebi ahaanba nolosha inaa ka quustay, laakiin arrin ayaa jirta, ayay ku dhahaysaa, oo aa rabo inaa iga gaarsiiso saaxiibtaada Ivan. Hadda ka hor waxaa idin dhahay aniga iyo Zoo xiriir ayaa naga dhexeeyo, midaasay keliya been ayay ahayd, ayay ku dhahaysaa, oo aniga waxaa rabay Ivan iyo Zoo inaa kala jaro, laakiin dhab ahaantii aniga qaladkaas ilaa iyo hadda waa ka qoomameeya. Marka waxaa rajeynayaa Ivan ayada inay iska kii cafiso. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay iskaga tagaysaa halkaasi. Dhinaca kale, Yusin iyo awowihiis ayaa arkaynaa. Yusin ugu dambeyntii isaga waxaa u suura gashay inuu dib oo ugu laabto dhakhtarnimadiisa. Awowihiis ayaa ku dhahayo, aniga waa ogahay haddii adiga aa dhakhtar aa noqoto, weliba dib aa ugu laabato caafimaadkaada, tani inay kugu adkaanaysa inaad sii wado, laakiin si walba ha kugu adkaata, ayuu ku dhahaya, aniga waa kugu kalsoonahay, cid kaloo adiga aa kaaga kalsoonahay weliba amaalkayga aa ku aamini lahay ma jiro, ayuu ku dhahaya. Waxaana huwaa waajibaadkaada dhakhtarnimada iyo waajibaadkaaga ganacsiga inaad kasoo bixi doonto. Intaas wixii ka dambeeyay, Yusin isaga Ivan ayuu la wadaagaya ugu dambeyntii in loo ogolaaday inuu caafimaadka uu dib ugu laabto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyay Ivan ayada xitaa inay ganacsade ee noqotay, midaasina dhammaan dadkii ku hareereysnaayeen ayaga waa ay ku taageerayaan. Intaas wixii ka dambeeyey, ugu dambeyntii Yusin isaga wuxuu guri u soo bandhiganayaa Ivan. Ayada midaas waxay aqbalaysaa ayadoonan ka labalabaynin. Ugu dambeyntiina Ivan iyo Yusin guurkooda ayaa dhacayo. Haddana labadooda lamaano dhab ah ayay noqdeen oo waxay bilaabayaan inay ku raaxaystaan waqtigooda. Inkastoo Ivan ayada ganacsade ee ahayd, inta badanna ay wareegi jirtay, weli waqti fara badan aysan haanin. Sidoo kale Yusin isagana shaqadiisa dhakhtarnimada ayuu bilaabayaa, midaasina muddo sanadooyin ayaa kasoo wareeganayso. Hadeertan waxaa aragnaa Yusin iyo gabadhiisa. Xilligaasi Ivan ayada howlo ganacsi ayay ku maqneed oo dalka dibadiisa ayay jirtay. Inta badanna gabadha waxaa la joogay Yusin maadaama uu asaga uu dalka uu ka shaqaynayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii wax la gaaraya xilligay dib ay ugu soo laaban lahayd Ivan magaaladeeda. Airportkan waxaa kasoo doonayaan xaajigeeda iyo gabadheeda. Ahaantiina hadeertan waxay noqdeen family aad iskugu faraxsan. Ivan guulo fara badan ayay gaartay, ayada weliba ganacsigeeda sare u kac waali ayuu sameeyey. Intaas wixii ka dambeeyana meesha waa ay kasoo tagayaan, laakiin silan filan halkaas waxaa ugu arkaynaa Zoo iyo Chris. Chris ayaa ku dhahayso, uguma hambalyeynaysa xitaa miya guurkooda? Weliba markaadii ugu dambeysay lama hadlaysid miya? Zoo isagana wuxuu ku dhahayaa, hadda waa ay faraxsan tahay, laakiin haddii ay wejigeyga ay aragto waa ay xanaaqaysaa, anigana marow farxadeeda inaan ka baabi'iyo. Sidoo kale xilligaasi waxaa la socday Calvin. Ugu dambeyntiina Yusin iyo Ivan sidoo kale gabadhooda waxay dib ay ugu soo laabanayaan gurigooda. Seasonkeeni Shame on Me halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaa rajeynayaa qaybta hoose in ay igula wadaagtaan seasonka xiga ee aan idin bilaabi doono. Inta aan kaga kulmi doonana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.